Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaan rabaa inaan oga hadlo ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa oo culummada Soomaaliyeed, si gaar ah culummada Soomaaliyeed ee dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi u gafeeyo ayaan muuqaal idinka sidaa. Waxaa kaloo aan idiin sidaa nin la yiraahdo Mujaahid Cabdullaahi Darawal ayaa sidoo kale toole wuxuu u gafay culummada iyo maamulka haatan Somaliland ka arrimanayo. Isagu naftiisa muuqaalkiisa ayaa ku sidaa. Intaan u gudgelin ama muuqaaladaasi aan ku wado falaqeyntooda iyo muuqaalada naftooda, waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay amiga xusiin ah, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad daawada channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaan igu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal waa kanaye aan ku horumarno muuqaalka islamarkaana Faysal Cali Waraabe oo culimada islamarkaana caanayo.
Waxaynugu daran niman qaxoonti ah oo wadaada sheeganaya munaafiqiin ah oo Nairobi jooga oo shalaytana aflagaadeynayay hooyadeyna Adna dhakhtarada, innagana inagu haya dagaal weyn. Maanta waad og tihiin, laba arrimood baa inugu soo kordhay oo aynu lahaan jirin. Waxa weeye labada arrimood, taladiina gacanta shisheeye lamuu soo geli jirin. Maalintan guddida nabaddaanu ahayn ee nabadda bilaabinay, ra'iisul safiirka u fadhiyey Jarmanka ayaa wuxuu nagu yidhi: "Haddaa maanta taladiinu gacantay ku jirtaa, haddaad maanta heshiis weydaan, waxay iman doonta maalin ay idinkoo doonina heshiisaan, heshiin weydaan oo tala."
Okay, ninkan haatan aad daawaneyseen waa Faysal Cali Waraabe. Faysal wuxuu aflagaadeynayaa culammada islamarkaana Soomaaliya. Faysalow, hal arrin baan ku leeyahay. Horta nin kheyr mas-uul ah baa tahay inaad maanta culammada Soomaaliyeed kusoo kala qabato oo culammada aa aflagaadisane. Ceebtaada ma ahani, waa caadadaada. Gabadha adigu aa dhashay ayaa niman ajaanib la tumataa oo muuqaalkeeda Telegramka meel kasta la wareejinaya, adigoo madaxweyne ah oo Somaliland madaxweyne u tartami rabtay, wiilkaadii adigoo aa dhashay ayaa la dilay. Weliba waddan aan Soomaali ka hayn baa lagu dilay, isagoo ka dagaalamayo oo islamarkaana Daacish ah. Wiil adigu aa dhashay baa diinta Islaam ka baxay. Markaasaa xaarta adoo intaa la eg oo 70 ama 80 sano jiro inaa culamada Soomaaliya intaa aflagaadis faraha lagaa qaado. Haddaad culimada faraha ka qaadinin, adigna faraha lagaama qaaday. Bal waxaa kaloo isla daawan doonaa muuqaal uu leeyahay Cabdullaahi Darawal, isagoo naftiisa siduu u hadlayo. Cabdullaahi Darawal, horta ninkan Faysal Cali waa ogtiin baan malaynayaa, xisbi uu lahaa oo haatan micnaha dee saxad laga bixiyey oo lihi jiray xisbiga islamarkaan UCID. Ninkan Cabdullaahi Darawal isna xisbi uu lahaayo saxadda ka baxday, xisbigiisana waxaa la dhihi jiray xisbiga islamarkaana Horseed. Bal siduu u hadlay muuqaalkiisna isla daawano.
Maanta cadowgii ooduhu soo jabi inuu nadhayaa ayaa laga yaabaa, maba iskala garananaba. Bal ninka Xamar markaa 30 sano hal sekretari ka waayey ee maanta idinka dhaadhicinaya Xamar baan tegayaa, dee annagu waanu idiin sheegnaanaysaa waa Somalilantaa yar ee kunka cadow leh ee meel walba laga soo gelayo.
Okay, Cabdullaahi Darawal waa nin siyaasi ah, reer Somaliland ah. Waxa uu wax ka sheegayo waa Soomaaliya, oo wuxuu leeyahay Soomaaliya 30 sano ayay xitaa secondary laga waa. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliya aan la wadaago. Horta nimankan hadlayaan de ahaantooda waa aragtaan, sidana muuqdo su-aal ka dhan 70 sane iyo 80 sane ayay jiraan. Dadka marka dadka Soomaaliyeed kala fogeynayo, wixii siyaasadda waa meesheeda, laakiin maanta wiilka maanta Hargeysa joogo ama maanta wiilka Xamar joogo waxba micnaha kuma kala duwno, waa laba wiil oo Soomaaliyeed. Ninka maanta Hargeysa joogo Xamar oo imaan karaa, waa magaaladiisii. Ninka maanta Xamar joogana Hargeysa wuu tegi karaa, oo dadkan colaad kama dhexeyso. Laakiinse Xamar siyaasiyiinta joogaan iyo siyaasiyiinta Somaliland baa isku dhacsan.
Waxa laysku haystane waa arrin siyaasad ah. So markaa waxaa la doonayaa, mid kastana uu doonayaa shacabka in micnaha lagu ay ku milmaan siyaasadda. Xag markii loo eegana waxaan wanaagsaneyn shacabka inay siyaasadda ku milmaan, wax wanaagsan ma aha. Waxaa marka leeyahay waxa weeyaan siyaasiyiintan colaadda hurinayso, siyaasiyiintan dadka la fogeynayso, ee micnaha colaadda inta la kala dhex dhigayso. Hadda ninkii la yidhaha Faysal Cali Waraabe, ninkaasi da uma harin sida saxda ah, about the grave, micnaha qabriga ayuu u dhow yahay. Da'diisi inta u badneed waa uu soo qaatay, da'diisi inta u badneed waa uu soo qaatay. Saas ay haddana muxuu ka shaqeeyaa? In culummada la caayo. Nin intaa la eg oo culummada caana intuu socdaa? Bal ninka maanta intaa la eg ee da-daa ku jiro ee maanta culummada Soomaaliya aflagaadeyni halkuu socdaa? Wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa waddanka Somaliland la yidhaahdo inaan maamulo. Siduu ku maamulaya? Waa khayra mas-uul. Mas-uuliyaddaas miyuu qaadi karaa? Yaa dooranayo? Wiilkii asaga u dhalay baa gaalnimo ku dhintay. Gabadha asaga u dhalay Faysal Cali Waraabe micnaha muuqaaladeeda soo qarxiya ayadoo niman ajaaniba la tumanayso, madow ah oo gaalo ah. Wiil isaga u dhalo Daacish ah baa Iraaq lagu dilay. Haye, mas-uuliyadda marka Faysal Cali Waraabe uu qaadi kara maxay tahay? Faysal Carab siduu culumashu wax ugu sheegi karaa? Siduu ugu sheegi karaa? Xaq buu ma lahane. Waxaa la rabaa marka in la iska qabto waa Faysal Cali Waraabe kaleeto le. Hadda ka hor marba wuxuu dhahay waddanka Soomaaliya la yidhaahdo kooxaha argixisada ay Soomaaliya ka dagaalamo ee Al-Shabaab ayaa la wareegayaan buu dhahay. Waa nin weyn oo siyaasi ah. Markay noqoto Faysal Cali Waraabe taariikh ahaan haddaa dib idinku celi, hadduu ninkaasi xoogaha wax ka qaldameen oo cabtooy noqday mooshii, waagi hore taariikhda markii dib lagu laabto Faysal Cali Waraabe Soomaaliya wax badan buu ka qabtay. Wuxuu ahaa nin halgamaa ah, wuxuu ahaa nin injineer ah, wuxuu ahaa wadooyinka Soomaaliya la maro ninkii micnaha design gareey buu ahaa. Si gaar ah gobolka Gedo la yidhaahdo wadooyinka maro Faysal Cali Waraabe design gareey, engineer buu ahaa aada lagu tashto. Laakiin waxaa weeyaan daroogadii iyo wixii baa ka bateenoo xoogaha qadiid kaloo qabiili buu galayo, waxbaa iska bedelay. Hadda wuxuu kusoo aruursaday in dadka Soomaaliyeed uu micnaha naceeb tiro badan micnaha uu muujiyo, dadka Soomaaliyeed inuu kala diro, culimada Soomaaliyeed ama mashaa'ikhda Soomaaliyeed inuu aflagaadiyo kelix ah baa hadda soo hartay. Ilmihiisi uusan micnaha warkeenin, nin ilmihiisa aan warkeenin, gurigiisa aan warkeenin, mas-uuliyadda uu qaadi kara maxay tahay? Soo marka war Ilaaha laga cabsado oo nimanka odayaasha ah ee colaadda hurinayaan Ilaah ka baqaan. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagaynaya. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markoowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.